Xataa qaabkeenna imika tacliintu wuu yar yahay isbeddelka lagu sameeyey. Meelaha qaarkoodna waxaad mooddaa inuu hoos u socday baad. Waxaad mooddaa halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa maamulkii inuu hal meel uun. Waxaa la yidhaahdaa indiraas baa ku dhaca qofka, wuu shax guuraa. Meeluu halabuur ku sameeya hadduu waayo waynu ku jabi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanada reer Awdal, iyagoo ujeeddadu ay tahay taa aynu ka hadlaynay u guureen luqad kale oo ah gobolka Awdal halkay reer hebelka odhan lahaayeen. Wax macnole weeye. Haddaan imika kaftan ku dhammaysto, dee nin reer bari aan ahay, haddaan idhahdo 10 guddoomiye shaqaalaha soo maray hay'adda shaqaalaha dowladda oo sideedna Hargeysa labana Booramay ahayd, ma dembi baa? Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Badin maayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Giire, xildhibaanada kale ee fadhiya golaha wakiilada, wasiirada, saaxiibkay duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan inta kalena ilaawayo, guddoomiyaasha hay'adda shaqaalaha runtii oo imika halkaa inta fadhida, maca Khaalid marka lagu daro annagu saddex ka mid aanu soo wada shaqaynay inta halkan fadhida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Anigu hadalka badin maayo. Waxaan hambalyaynayaa iminka ma ardaydaan idhahdaa dee ardaydii halkan fadhida ee ka qalin jebisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, oo runtii aan isleeyahay aqoontooda haddii laga faa'iidaysto oo la dhiirigeliyo waa wax loo baahan yahay, waa wax lagu gaari karo, meel lagu gaari karo. Waxaa loo baahan yahay tacliinta sare qofku markuu marayo halkaa waxa uga bilaabantaa waxa la dhaho hal abuurka. Inkastoo hal abuurku uu la bilaabmo ilmaha yar markuu yar yahay ee yahay hadalbaradka, 30 su'aalood buu ku weydiinaya kala nooca oo qaarkood kugu adag yihiin. Dabadeedna halkaasoo kale waa halka laga bilaabo qofka in la dhiirigeliyo hal abuurkiisa marka la arko. Laakiinna waxaan naga aamus, maxaad ku hadlaysaa, waxbaynu waynu niyad jebinaynu halkaa ka bilownaa. Halkan oo kale waa halka hal abuurka looga baahan yahay laga bilaabo, oo aqoontaad baratay hadday noqoto bangi, wixii aad dhigatay marba inaad la baxdo way kaa dhammaanaysaa. Bangiga waxaad dhigatay haddaan wax lagu darin wuu dhammaadaa. Waxaa loo baahan yahay markaa hal abuur fara badan qofkii inuu la yimaado. Maxaan uga jeedaa? Xataa qaabkeenna imika tacliintu elementary ka soo bilow ilaa secondary kaalay waa qaab taqliidiya, waa qaabkii inta halkaa joogtaa ay wax ku soo wada baratay. Wuu yar yahay isbeddelka lagu sameeyey. Meelaha qaarkoodna waxaad mooddaa inuu hoos u socday baad mooddaa, waayo waxaa jirin hal abuur cusub. Masalan tacliintu ama wasaaradda waxbarashadoo kale tusaale ka soo qaad, hadday leedahay commission la yidhahdo commissionka, maaha commissionka tacliinta sare, commissionka waxbarashada oo manhajka eegaya, oo macallimiinta eegaya, oo waxbarashada eegaya, oo ardayga eegaya, oo wasiirku uu noqdo ninka siyaasadda uun samaynaya, isbeddel baa iman lahaa. Laakiin waxaad mooddaa halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa maamulkii inuu hal meel uun ka soo baxayo oo aanu dabadna imanaynin, hal abuurkii aanu imanaynin. Waxaa laga yaabaa maanta inay joogaan Hargeysa intaasoo boqol oo brofesor oo aqoon-yahan oo ah noocii loo baahnaa in ay ka faa'iidaysato wasaaradda waxbarashada oo ay fadhiisiso oo ay la tashato oo tala weydiiso oo hal abuur ay u samayso. Maanta idinkaa laydinka baahanya. Waxaa kaloo innaga laynaga rabaa qoladeenna mas'uuliyiinta ah ee xilalka haya, aqoon-yahankaasi markuu xafiisyadeena ku soo noqdo inaynu ka faa'iidaysano maskaxdooda u fasaxno iyagu taladooda iyo arrinkooda iyo waxay keenayaan institutionka dowladda ay ku soo kordhinayaan.
Ayaa laynooga baahan yahay. Laynoogama baahnaa inanka halkaasee maanta masterka ah ee aniga xafiiskayga imanaya, haddaanu shaqaalaha la midta halkaa fadhiiso, wax allaale iyo waxaa la yidhaahdaa indiraas baa ku dhaca qofka, wuu shax guuraa, wuu maskaxdiisa waa qonguuraya, way wixiisa meeluu ku baraadgareeyo iyo meeluu kaga faa'iidaystay iyo meeluu wax ka sheegay iyo meeluu wax ka faafiyey iyo meeluu wax kaga faa'iidaystay iyo meeluu halabuur ku sameeyey hadduu waayo, oo anigu aan is hortaago oo aan is idhaahdo warkani waaba kaa aqoon badan yahay, bilaayo adiga wax ku yeelaa, waynu ku jabi. Sidaasuun baynu ahaan doonnaa iyo si kasii liidataa. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta halkan fadhida cidday khusaysaa inay maanta aqoon-yahanka halkaa fadhiya maskaxdooda u sii dayso oo u fasaxdo, oo institutionka ay tagaan ay wax ku kordhiyaan oo laga faa'iidaysto ayaynu u baahannahay. Hal abuurku qofku waa inuu fahamsan yahay marka hore waxa uu doonayo. Markuu wax hal abuurayo wuxuu doonayo waa inuu fahamsan yahay. Maxaad rabtaa? Laba, dariiquu u marayana waa inuu garanayaa waxaan uu doonaya inuu curiyo. Hal abuur macnihiisu waa curiya, soo maaha? Waa inuu fahamsan yahay waxa uu doonaya inuu curiyo iyo waddadu u marayo. Masalan, halkuu ka baarayo. Haddii ilmo iga lumo iminka aniga oo idaacadda igaga lumo, oona idaacaddii ka baadho inaan ka baadho Niyo Hargeysa ka soo baadho, dee miyaan helayaa? Waa inuu horta halkii raadkiisa ka raaca ka baadhaa baa layga baahan yahay. Qodob kale waxa weeye waa wakhtiga. Wakhtigeennu, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay celceliska cimriga ummaddiisu inay tahay 60 sannadood, soo maaha? 20 sannadood waynu hurudnaa. Sowlaynama yidhaho 8 saacadood buu qofku u baahan yahay, waa qofka ugu yar, weliba qaar baan kicinba eh. 20, 8 saacadood baynu hurudnaa, bishii 10 cashaynu hurudnaa, sanadkii 4 bilood baynu hurudnaa. Ilaa waa wada wanteedhe. 8da saacadood waa 24-ka saac oo saddex loo qaybiyey meel ka mid a waynu hurudnaa. 60kii sannadood 20 baynu hurudnaa. Inta kale intaynu wax cunaynaa, intaynu labisanaynaa, intaynu wax isku eegaynaa, intaynu meel fadhinaa, intaynu tukanaynaa, maxaa u soo hadhaya nolosha intii kale fakerkeedii? Bal qof walba ku xisaabta inta ku soo hadhaysa. Qodobkii ugu dambeeya waxa weeye tiknolojiyad baa imika inagu soo korodhay, waxaynu u baahanay in laga faa'iidaysto. Waxaa laga intayna halkaa fadhidaa dhammaanteed waxaynu wada leenahay Facebook wax la yidhaahdo. Intay wax ka faa'iidee wax ku kordhisaa intay leeg tahay? Waxa ugu badan aynu ku kordhinaa waa comment yaroo meel lagu qoro, waa qof lagu aflagaadeeyo, waa sawir yaroo lasoo dhigo. Habluhuna inta badan dee waxay ka faa'idaan unba hare shayracankana yidhaahdaan ay inta badan ka faa'idaan. Aynu isku dayno isaga laftiisa inaynu wax ku kordhinno, tiknolojiyada inaynu wax ku kordhinno aynu isku dayno. Waxaan kaga baxayaa, ku gebagabaynayaa, qofku inuu noqdo qof muhiima faa'iido ma laha. Qof muhiima oo muuqda inuu yahay macno ay leedahay ma jirto. Waxa muhiima qofku inuu yahay qof wanaagsan oo wax laga faa'iidayo. Haddaan maantaba caan noqdo oo hebel noqdo, la sheegsheego, balaayo baas aan noqdo, qof laga yaabay aan noqdo, waxa laga ummadda ku kordhinaya ma jirto. Laakiin qof wanaagsan oo ummadda wax ku kordhinayo ayaa qofka looga baahan yahay. No inaan muhiim ahay maaha, inaan muhiim ahay waa inaan wanaagsanahay baan ummadda wax ku kordhinayaa. Waxbarashadu waa inay qofka caqligiisa iyo garaadkiisa wax ka beddeshaa. Tusaale, ma aabbaha baa kugu soo tabcay, iskuul buu kugu soo daray, wuu kugu kharash garoobay, ama hooyada maalintuu jaamacad kaa saaroo maanta ah luqaddii ku hadlayay baad ku hadashay adigu, maxaad faa'idaysay markaas? Waqtiga kharash baad lumin. Halkaasaad soo taagto markaasa waxaad haddaynu reer hebel lahay waa dulmanaa. Hadda waa intii aabbaha ku hadlayay, waa intii awgaa ku hadlayay, maxaad ummadda u faa'idaysay? Maxaad waqtiga ka faa'idaysay? Wax allaali wax faa'iido soo kordhay ma jiro. Waxaynu u baahannahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa xildhibaanada reer Awdal, iyagoo ujeeddadu ay tahay taanu ka hadlaynay u guureen luqad kale oo ah gobolka Awdal. Halkay reer hebelka odhan lahaayeen ayay u guureen gobolka Awdal. Wax macnole weeye. Haddaan ima kaftan ku dhammaysto, dee nin reer bari aan ahay, Berbere iyo Burco iyo Harge iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waan mateli karaa. Haddaan idhahdo 10 guddoomiye shaqaalaha soo maray hay-adda shaqaalaha dowladda oo sideedna Hargeysa labana Booramay ahayd, ma dembi baa? Asalaamu calaykum.